Maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala laamaha wasaaradaha gobolka Togdheer ayaa saaka ku soo bandhigay xarunta maamulka gobolka Togdheer lacag ay sheegeen in ay iska soo ururiyeen isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer oo loogu talagalay qoys danyar ah oo mar qudha saddex caruura oo ay dhaleen lagu gowracay deegaanka Dhagax Dheer ee gobolka Togdheer. Isuduwayaasha wasaaradaha oo iyagu dhaqaalahan iska soo ururiyey ayaa sheegay.
Waxaan jecel lahay halkan inaanu kugu wareejinno lacag mucaawimo ah oo aanu u soo ururinay haddii aanu nahay wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer, ninka ay dhibaatadu ku dhacday ee ilmaha yar lagaga dilay soonka Balidhiig area, saddex caruurta, taasoo ka dhalatay shirkeennii hore ee Isniintii hore aynu halkan ku qabannay oo guddoomiye aad noo soo jeedisay reerka walaalaheen ah ee ay ku dhacday dhibaatadu inaynu u fidinno sadaqadii, inaynu u fidinno oo isu saaro haddii aynu nahay shaqaalaha wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer. Guddoomiye, waxaan halkan kugu soo wareejinaynaa lacagtii ka timi dhammaan wasaaradaha gobolka Togdheer oo dhan 38 milyan oo Somaliland shilina. Runtii waa lacag aad iyo aad u fiican weeye, iyadoo runtii shaqaaluhuna ay mushaaradii kala hor qaateen oo inaga yar hor dhacday. Haddana waxaan u dareemayaa shaqaalaha wasaaradaha ee gobolka Togdheer inay xil wanaagsan ay isa saareen.
Qoyskani ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha wasaaradaha uga mahadnaqay siday uga falceliyeen dhibkoodani.
Burcadii la arki jiray waa taas. Burcadii la arki jirtay ee odhan jirtay kubadda lagama badin Burco wataa. Burco waxaan anugu ku booriyayaa iyo dadka muuminiinta iyo muslimiintaaba isu daqada. Ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, guriguu afar qof kaga tegey, saddex ka midoo gowracan baan ugu nimi meesha, waana saddex inan. Ninkii gowracayna waa ninkii cidigu xigay, waa walaalkii ruma. Waa qise aad u yaabahoo maaragtay fajac keentay. Waa nin calool wacan, waa gabadh calool wacan, way miyir qabaan. Tale ahaan waxaanu ku gaadhnay inaanaan meeshii ku noolayn, aanu nolol kale la raadino.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo munaasabadani goobjoog ahaa ayaa ka codsaday qurbajoogta iyo dadweynaha reer Togdheerba in ay iyaguna ka soo qayb qaataan soo caawinta qoyskani.
Yaryar bay ahaayeenoo maanta inoogama baahna ducaynayno hor Ilahay naxariis janno ha u fidiyo. Waxay ahaayeen carruur yaroon aan dembi lahayn, sidooday ku yihiin ehlu janno. Reerkii in samiri yimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo oo qalbigiisa u qaboojiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Reer Togdheer in ay iyaguna ka soo qayb qaataan caawimaanta loo fidinayo qoyska masiibada dabiiciga ahi ay maaragtay ku habsatay, si aynu reerka intiisa kale noloshooda aanay raad ugu reebin oo aynu dabaqabatayno.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.